Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Manchester United oo markaan daafac iska dhisaysa, laba daafac ayay ka kala doonteen Everton iyo kooxda Nice. Weliba ka Nice ayay ku dhow yihiinoo markaan saxiix ayay sameynayaan, xilli kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Arsenal oo markaan doonatay laacibka lagu magacaabo Kvaratskhelia ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Manchester United oo markaan laga dulqaadayo laacibka lagu magacaabo Amrabat, dhanka iyo Sacuudiga ayaa loo wadaa, xilli Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Tottenham wakiilo ka kala socday London ku sugan yihiin, arrinta Harry Kane ay ka wada hadlayaan. Chelsea oo markaan ku dhow la wareegitaanka goolhayaa Robert Sanchez la yiraahdo ee u ciyaara Brighton. Arsenal iyo Bayern Munich oo ku dagaalamaya goolhayaha Brentford lagu magacaabo Ryan asigana, xilli Liverpool ay markaan qarka u saaran tahay laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno umuuraha suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markaan rabta inay la wareegto laacibka garabka ugu ciyaara xulqaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Ousmane Dembele. 2017 waxaa dhacday in Barcelona iyo Real Madrid Maraykanka ay ku wada ciyaaraan, Neymarna uu ahaa kulankiisii ugu dambeysay ee Barcelona uu ciyaaro xilli ciyaareedkana. Pre-seasonka Maraykanka ciyaar ka dhacday, Ousmane Dembele ayaa u muuqda inay noqotay midii ugu dambeysay ee Barcelona uu ciyaaro, maadaama heshiis shakhsiga oo la gaaray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint Germain. Marka 2017 ayay dib loogu noqonayaa, sidaanoo kale ayay mar dhacday. Neymar markuu ka dhaqaaqaya Barcelona, kulankii ugu dambeysay wuxuu ahaa oo Barsho u ciyaaro El Clasico. Markaana Barcelona iyo Real Madrid ayaa ku kulmay Maraykanka, wuxuuna kulanka pre-seasonka iskugu diyaariyo. Sanadana 2023 Ousmane Dembele ayaa rabay inuu Barcelona ka dhaqaaqo. Kulankiisa ugu dambeeyana waxaa la rajeynayaa inuu ahaa kii Barcelona ee saddexda ku dhufatay Madrid, kulankii ka dhacay Maraykanka ee pre-seasonka iskugu diyaarinaya. Marka Paris Saint-Germain ninkan wax walba way la meel dhigeen. Marka ninkan qandaraaskiisa waxaa lagu burburi karayaa lacaga gaaraya 50 milyan. Marka Barcelona ma rabto laacibkan inay weeyaan, waa laacib u muhiimsan, waa laacib safka koowaad ee Barcelona lama taabtaanka ah. Laakiinse dhaqaaluhu markuu meesha yimaado wax walba way isbedelaan. Barcelona iyadoo dhaqaale u baahan tahay, dhaqaale burbur ayay dhexda uga jiraan, laakiinse ma rabaan inay ninkan waayaan wax walba oo dhaco. Paris Saint Germainna ninkan inay qaadata ayay rabaan, weliba isagu markan wuxuu rabaa dhinacaya Faransiiska inuu aado. Marka umuuruhu sida ayay iskugu xirxiran yihiinoo Ousmane Dembele last matchkiisii ugu dambeeyey waxaa la rajeynayaaba inuu Clasico ahaaba. Dhinaca kaleeta markaan waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United umuuraheeda. Manchester United ayaa markaan doonatay daafac lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo kooxda kubadda cagta ee Everton u ciyaara, lambarka saddexaadna ka ciyaara. Laacibka waa 21 jir, xulka Ingiriiska u ciyaara. Laacibkan Branthwaite la yiraahdana Manchester United waxay rabaan booska lambarka saddexaad inay ka ciyaarsiiyaan oo ay la tartansiiyaan Luke Shaw oo booskaas keli ku ah xilli ciyaareedkanba. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Manchester waxaa ka mid ah, sidoo kale waxay doonteen daafac hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay oo haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nice, ninkaasoo lagu magacaabo Calan John. Ninkan ayaa Manchester United heshiis markaan la gaaray, labada dhinacna waxay ku wada heshiiyeen inuu Manchester United ninkan imaan doono. Heshiiska shakhsiga ayaa la isla meel dhigay, laakiinse labada dhinac ee Manchester United iyo Nice weli umuurahooda uma toosino. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay rabaan dib u qaaban weyn inay ku sameeyaan daafacooda. Harry Maguire ayaana la rabaa booskiisa in ninkan lagu bedelo, isagu waa 23 jir. Marka macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag markii uu keensaday Hojlund oona hubsaday inuu haysto, markaan wuxuu u dhaqaaqay inuu daafaca kooxda kubadda cagta Manchester United xasiliyo. Daafaca Manchester ma xasiloona marka loo eego Manchester United siday u ciyaarayaan iyo goolasha laga dhalinayo. Marka Erik ten Hag goolhayo wuu keensaday, striker wuu keenay, markaana wuxuu rabaa inuu markaan booska daafaca lambarka saddexaad ilaa daafaca dhexe inuu xasiliyo. Dhanka kaletana kooxda kubadda cagta ee Spurska ayaa markaan arrimaheeda Harry Kane bedelkiisa nimanka way doonteen, waxayna ka arkeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest weeraryahan u ciyaara. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich wakiilo ka socda ayaa magaalada London yimid siday ula kulmaan si toosa, wadahadallo folka fool wada qaataan ninka lagu magacaabo Daniel Levy oo ah.
Madaxa ugu sareeya kooxda kubadda cagta Sbariska ee taladan ay ka go'do. Ninkan Daniel Levy ma rabo inuu Harry Kane waayo, laakiin marka uu ku khasban yahay, uu kuna sandulaysan yahay oo inuu iska iibiyo laacibkan oo 30 jirka ah. Marka Bayern Munchen 80 milyan ayay rabaan ninkan inuu ku qaataan. Umuuraha Bayern Munchen waxaa ka mid ah goolhayaal lagu magacaabo Ryan Gauld oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Brentford ayay kula dagaalamayaan kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyaduna laacibkan xiiseynaysa, rabtana inay Emirates geyso si ay ula tartansiiyaan goolhayaa lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Marka labada dhinacna waxay ku dagaalamayaan goolhayaha lagu magacaabo Ryan. Marka Bayern Munchen iyadoo goolhaya Yann Sommer ayaa ka dhaqaaqay oo Inter Milan ku biiraya. Marka ninka Neuerna waa da dhaawac muddo dheerna wuu ku maqan yahay. Marka goolahayaan ayay u arkaan bedelka Yann Sommer. Arsenalna loolanka way ku jiraan. Dhinaca kaleetana Arsenal umuuraheeda iyadana waxaa kamid ah laacibka lagu magacaabo Kvaratskhelia ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli ayay doonteen. Marka laacibkan muddo dhoweyd ayuu heshiis dheer 2028 gaari u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Napoli oo ku qaadanayo lacaga gaari 4 milyan. Marka macalin Mikel Arteta ayaa u arkan laacibkan Kvaratskhelia inuu yahay mid ku habboon shaxdiisa iyo garoonka Fly Emirates, rabana inuu xil ciyaareedkii dambe kula tartamo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Arteta wuxuu rabaa laacibkan inuu kusoo daro shaxdiisa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan u dhaqaaqday inay soo qaadato garabka kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Lesternan. Laacibkan ayaa u ciyaara xul qaranka Denmark iyo kooxda kubadda cagta Frankfurt. Liverpoolna laacibkan muddo dhowra ayay ku daba jireen. Marka ugu dambeyn markaan laacibkan wuxuu rabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Frankfurt. Nimankaana waxay rabaan inay keensadaan garoonkooda Anfield. Marka labada dhinac weli wax wada hadal uma furin, laakiin laacibkan asiga ayaa raba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kaleetana umuuraha Liverpool waxaa ka mid ah Liverpool ayaa markaan dalabkii labaad ka gudbinaysa laacibka loo magacaabo Romeo Lavia. Horumar weyn ayay ka sameynayaan. Kooxda kubadda cagta Southampton ayay dalabkii labaad u gaaraya 45 milyan u direen. Liverpoolna laacibkan waxay rabaan inay Anfield keenaano. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool Romeo Lavia waxay u egtahay inay kooxaha kale uga guuleysteen. Kooxaha dhowra waxay ahaayeenba Arsenal iyo Chelsea iyo Man City. Xataa ninkan akademiyadeeda kasoo baxay iyada xataa dib inay u qaadatay ayay rabtay, laakiinse Liverpool ayuu markaa dhinaceeda maraya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan heshiis la gaartay goolahayaha lagu magacaabo Robert Sanchez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford, Brighton. Kooxda kubadda cagta Brighton ayaa ogolaatay laacibkan iskaga baxo, asiga ayaan raba inuu kooxda ka dhaqaaqo. Chelsea markaan heshiis ayuu la gaaray. Chelsea laacibkan ayay rabaan inay soo qaataan. Dhinaca kaleetana Manchester United ayaa laga dulqaadayaa laacibka lagu magacaabo Sofyan Amrabat oo ka tirsan Fiorentina, kaasoo markaan u dhaqaaqi kara horyaalka Sacuudiga kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Ahli Sacuud. Nimankan hore waxay u qaateen Saint Maximin, ninka Firmino ahaa, ninkay Riyad Mahrez ay. Markaana Sofyan Amrabat ayay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii aan muuqaalka heshaan noola garay kana ka subscribe noo saar. Goodbye.